Handadaad haddaad tagtid hadha hadha. Marka Godka Jilacowna Kismaayo markuu aadi rabay Xasan in Godka Jilcow la galay waad og tahay. Mahad Salaad shaqadiisi hadda ma fahmaysaa? Meeshaan marka waa la kala tegay, salaan iyo kala taga ayaa ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka wuxuu tuugtuugayaa Abdicasiis Lafta Gareen again, Lafta Gareen isaguna hadda waxaniyo la soo baxayba sida aan rab ma yeelay bas sidaada ma soconayso. Waay, Cornel Shariif ayaa hadda qadka ku jira. Cornel Shariif, idaacadda kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, Cornel Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari wuu ka baaqsaday. Mahad Salaad, Mahad Salaad Xasan Sheekh Maxamuud ma aqaanu yidhi, anuu Masaari baan ahay, Waqooyi Bari dantii aan kalaa waa laga waaya, xaqii Habargidir lama siinin. Sidoo kalena wiil Masaari baan ahay, Qoorqoorow hadda kadib adaan 10 sano ku taageeraa, kaartadii Cabdiqaasim dalka aan ka hirgelino, dalkoo dhan aan qabsanno, Habargidir aan boorka ka jafno. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Hadda mar horaan ka sheekeynaan, maalinta dhawadaan ku dhahay Cabdiqaasim waa aamusay, wuxuu la aamusayaa jira meeshan. Waxa waaye masaariyaan boorka ka jifaynaa, macnaheedu waxa waaye masaariyan xaggan haddii ay awood u helno xataa reer Mayland waa la dagaalamaynaa. Ciddaasna xagga naga jirtana annagii iyo Puntlandana wasnaqaanaa, waxaynu nabadan ku dhamaysanaynaa. Laakiin meesha dhibaatada ka socon doonta mar walba waxay tahay meeshan oo Waqooyi Bare loo baxsaday, dadka loo heshiinayo xataa Warsangeliga suldaanadooda waxa ay celala fadhiyeen maanta waa nimankan Waqooyi Bare. Waqooyi Bare marka haddii dhinac kaas laaga yimaado, nimankan Habar Gidirna Masaari gacan saar la noqdaan, Ismaaciil Cumar Geelane oo Habar Gidir yahay isagana haddaa waxay ka helaan wax iyo waxayga siin intay goori goortaa iska gaaraan SSC.
Waay, Cornel Shariifow, Mahad Salaad danta aan ka leeyahay Waqooyi Bari ma arkayse way ka weyn tahay midda Xasan iyo Geelle ay ka leeyihiin. Macnaheedu waa maxay? Wiil Masaari baan ahay aniga.
Exact, waa kuu sheegaan danta uu ka leeyahay waxay tahay Waqooyi Bare asaga baarlamaanka fadhiya, nin akishaa u fadhiya, jaasuus weyn oo meesha u fadhiya.
Fiqishini.
Yani warkiisa waa
Fiqishini dhe waaye, Fiqishini dhe waaye.
Faqshini, Faqshini ceer le waaye isaga, muxuu yahay Faqshini?
Okay, meeshaasi markay kuu joogto awood qaybsiga Waqooyi Bari waana laga qadiyey, maxay ka dhigan tahay iyadana haddaan Habargidirnahay Mahad Salaad.
Yaa dhaha? Meeshaas awood qaybsi inuu ka hadlo, hadduu awood qaybsi oo laga qadiy maxaa baarlamaanka loogu dhiibi?
Wasiiradu ula jeedaa. Waaye, meeshaasi markay kuu joogto Xasan Sheekh Maxamuud maba aqaanuu yidhi Mahad Salaad caawa, maxay ka dhigan tahay isagoo Qoorqoor la heshiinaya Mahad Salaad?
Fiiri, dadkan waa kuu sheegay hadda ka hor, waa idin sharaxay. Meeshan maaha Waqooyi Bari keliya, meehan waxa waaye Xasan Sheekh oo dhan loo soo socdaa, lanna irir Soomaalihii hiraabka hadday is haystaan ma soconayo. Marka ninkan gabartiisa ku darsaday Ismaaciil Cumar Geele mar hore, Mahad Salaad hadda waxaa Saleymaan u geeyne Ismaaciil Cumar Geelle dhigta waxa ugu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh xataa mari inuu maqlo hadda. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waatan oo ku gurgurtamaayo, waxaan soo celinaya maxay ahayd daraad dhow culamaha laisku keeno, shirka Carta ha laga hadlo, sanad guurida ha laga hadlo, bla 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 bla. Ismaaciil Cumar Geelle xataa dadkiisa wuxuu rabaa inaa horgeeda ku xasuuqo. Ismaaciil Cumar Geelle waato dastuurka bedelooyo, Ismaaciil Cumar Geelle waato kiisa yar diyaarino, Ismaaciil Cumar Geelle waa kiisa daraad iskandala kusoo baxay $10 milyan ay ku gadatay guri weyn oo Faransa ku yaala. Marka nimankan Habargedir Ismaaciil Cumar Geelle isku dhiibeen, Ismaaciil Cumar Geelle la shaqaynaya, hadday u suurtoodane asaa madaxweyne ka dhiganaya Soomaaliya. Baaba Ismaaciil meesha socota.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud marka Xamse iyo Mahad Salaad iyo isagu ay kala tageen, Mahad Salaad iyo Qoorqoorna caawa Habargidirnimo ay u heshiiyeen, wuxuu iska soo jaray Qoorqoor iyo Guudlaawi Lafta Gareenow, bal kaalaya macnihii aan tashanne, qorshaygii aan rabay uu shaqayn waayey, laakiin macnihii doorashada aan ka tashanno sida macnihii idinka aan rabtaan aniguna aan rabo, meel aan isla dhigno. Maxay ka dhigan tahay hadduu Xasan rabay shalay inuu tuuro?
Adeer, wax makuu sheegaa? Adeer, wax makuu sheegaa? Haddana rabo Cali Guudlaawe qashinkaas la tis, laakiin Lafta Gareen iyo tagi meesha.
Lafta Gareen talada haddii ku taagan yahay ku socdo, ha iska iloobo. Waxaan meesha waa lagu kala tagay, meesha waa lagu kala tagay, meesha waa lagu kala tagay. Maanta u dambeysay Gorgor iyo oo Harmacad maa la dhahaa, xuduudaha Afgooye dhulkaas la dhowday. Cabsi aani laga qabaa inay wax soo qaadaan. Maxaa loo geeyey meelahaas oo dhan? Ciidamada maxaa meesha loogu daabulay?
Waay, hadalkaaga adoo isdaba dhiganayo, Cornele, laxankaaga sii wado.
Waxaan soo xirinaa Eeryadaas dhana maanta Harmacad iyo Gorgor maa la dhahaa meesha la geystay. Marka aniga waxaan qabaa Hawiye hadday rabaan ha heshiiyaan, ha isdilaan, shooryaanka hadhow Lafta Gareen. Lafta Gareen howshiisa ha wato. Lafta Gareen intaan January gaal dowladdiisa ha dhisnaato. Lafta Gareen beesha caalana u heelan, dad badanaa u heelan. Lafta Gareen hadduu howshiisa wadan waayo, maalintuu mar labaad Xasan kusoo noqdo oo Xasan sasabaadiisa usoo noqdo, Lafta Gareen, Ismaaciil Cumar Geele iyo Habargeeda waa kusoo duulaan. Xasan waa ka baxday sheekada markaan. Ismaaciil Cumar Geele riyadiisa waaye inuu baay dhan qabsaday, riyadiisa waaye. Hadduu Soomaali dhan waayo, Habargedirna intaa soo xaaqaan, kadibna intaa u soo jeestaan, dhowr masaare ha kaashtaan haddii rabaan, ayaga taalla Habargidir. Laakiin Xasan Sheekh ba hadda u dhamaatay. Xasan Sheekh ba wuxuu khalkhayl ku jira. Ninkii Xasan Sheekh hadda naf ka raadiyo, nin daad qaadayo xumbo iskada waayo.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi bari tegitaankiisii muxuu uga baaqday caleemasaarka Firdhiye?
Xasan Sheekh Maxmuud muxuu ka jiranaa meesha? Xasan Sheekh Maxmuud tashwiisha ku furan. Xasan Sheekh Maxmuud hadduu meesha tagaayo ee aan ciidamada la siinaynin, ee maanta Cere iyo nimankii oo is ammaanayay, maxay ahaydeen, Somaliland iyo Puntland, wixii Cerigaabo ka dhacay iyo heshiis ka dhacay iyo nimankii oo maakhristeed oo dhanna ay xagge u goosteen. Marka dad aan meesha inay khalaweeti ka soo socda, Xasan waa ujeediyaa. Qoladan inay sii soconayna horaan u sheegna aniga. Marka Xasan ma rabayo inuu isku sii fadeexeeyo meesha, lanna 40 malyan ay ka sugayaan. 40 malyan ma siina Xasan. Saa laga sugaya mishaarka wasiirada, saa laga sugaya xildhibaanada, saa laga sugaya mashaariicda oo beenta ugu sheega, saa laga sugaya wixii dhagxaan oo soo dhigay ninkii muxuu ahaa Warikow. Intaasoo kharash 40 malyan inta waa keena miisaaniya qorteen dadkani. 40-ka malyan hadduu heli lahayne ma fulin kara inay siiyaan maxaabiistii. Maxaabiistin waxay ku xiran tahay in la siiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo qaato maxaabiistaas. Mana ogola Ismaaciil Cumar Geelle Xasan in gacanta laga saaro maxaabiistaas. Asaa raba inuu sumcad ku samaysto Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkan ayaga korkooda lagu gorgortamaya hadda, mana fahamsana dadkan.
Okay, marka Xasan Sheekh Maxamuud 40 milyan oo ay ka sugayaan waqooyi bari ma siin maayo miya?
Inta oo keena mashaariicaas inay ka sugayaan, si Xamse beenta ay sheegeen waayo. Hadal waa 40 milyan inta oo keena Xasan Sheekh Qudal xaadirkan. Asmaa isku daafacayo mise ayagoo siina? Asaa raba inuu isku daafaco Xasan Sheekh. Asaa Xamar loo taagan yahay, asaa Afgoy irdeed loo taagan yahay, asaa Adan Yabaal loo fadhiya, asaa hadda ninkii Shabaab ay kusoo jeestay saa sheegaysiin Mahaslaan oo sirdoonka Shabaab eh. Marka haddii waali wadaani ma aqaan, waxaan waaliya la dhahaa hadduu lacagtaas iska bixi.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka macnihi uu dhiiqaysan yahay meel walba.
Dhinac kasta, dhinac kasta, dhinac kasta. Adiga siyaasad xumada waxaanay leedahay maaha dhibaato ka soo haysta.
Waay.
Waxa waa adiga hadal xunaa ku hadashay Soomaaliya heshiisa, adduunka heshiisa. Intee ku aragtay adduun heshiisa? Intees ku aragtay xataa dowlad dhexdeeda heshiisa? Hada dowlad dhexdeeda heshiis tahay malaha. Dowlad kasta mucaaraday leedahay, waa laishiifooyaa. Maraykan ha noqdo, Faransiis ha noqdo, wax ha noqdo, jinni ha noqdo, dowladahee dhanaa is haysto oo dhexdooda, laakiin waa la wada nool yahay, xeeraa lagu nool yahay. Laakiin mucaarad kasta dhufays oo ku jiraa. Haddii anaga xabad isku tuurin, ayaga xabad ma isku tuuraan. Hadalay wax iskaga qaadaan, iskandala wax la iskaga qaadaa. Adduunkaas waa la isfadeexayaa, xog la iskaga degsadaa. Annaga doqolnimaan hayso, dhiigaan xog ku degsanaynaa iyo xabadaan rabnaa xog iskaga degsano.
Waay. Corneyle, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya hadda Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareeno u yeedhay, berrina way soo gelayaan. Haddana erguu u dirsaday qolyihii mucaaradka ah daraad uu la dagaashanaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu xabadeeyey, Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay 3 sano oo shuruud wadata iigu dara, oo ah in macnihii mar dambe aan isu soo taagaynin, doorasho loo dhanya inaan qabanaayo, in ma arkaysa legacy aan ka tegaayo. Sidaasuu erge ugu dirsaday. Marka dadkii shalay uu xabadeeyey maantay inuu ergana u dirsado maxaa ku kalifay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud?
Fiiri, nixaaska markuu dhargan yahay moogtaa ilinaa ka socoto, farxadoo la ilmayaa, ma fahmaysaa? Laakiin adi waxaa umalaynaysaa maskiin baa hayso ooynaya. Marka ilinta iyo xaaskaa ka socota, crocodile tears aa la dhahaa kaas. Adduunka dhan ay maamaha u tahay. Ninka oo ilin beena iska keena, Carab waxay ku dhahaan dumuuc timsaax, Yurubna waxay dhahaan crocodile and tears. Marka ilmo yaxaas u wadaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh filinkan asaa iska xumeeyey. Xasan Sheekh marka horeba intuu buuqaan dhangelinay ahayd, intuu dastuurka ka hadlin oo waxaan furin, inuu baarlamaanka horgeeyo, qolooyinkaas horgeeyo oo yidhaa: "Niman yahow, barnaamijkaana wataa, barnaamijkaana waqtiga cariiri igu noqona, aniga waqtigii mandatekayga la gaaray. Marka waxaan iga codsanaa in mandateka cutubyahan bedela." Intuusan dhihinba, haddii laga gaarsiin waayo, waxaan idinka codsanaa in extension aan helno sanad iyo 2 sano si aan u gaarsiino, iyadoo sharaf ku jirto. Adduunka dhanaa la geeyaa proportion baarlamaanada. Barnaamijkaana wataa oo saan ah hadduu baarlamaan jira waayo. Laakiin wixii isdhaha asaa isku dhodhoobtay, asaa wasiir, asaa madaxweyne, asaa gudoomiye baarlamaane, asaa wasiir gaashaandhige, asaa waxa eh, asaa waxa eh, asaa waxa eh. Hadda ha ka saartee, hadda ha ka saarto. Marka ninkii Xasan Sheekh hadda ogolaado, walaa qolyoonka mucaaradka anuu wax igama galin, Guudlaawe iyo Qorqoor iyo isku hadlayna Lafta Gareen. Lafta Gareen hadduu dib ugu soo noqdo Xamar, Baydhabo ha ku celina. Sidii kuwan u reebteen u reeba isaga. Ethiopiaankana la talina inay reebaan, ay nin ayaga soo saartaan Ethiopiaanka.
Waay.
Never, never, mar dambe yo imaanin.
Erge loo diray Cabdicasiis, erge loo diray Cabdicasiis Lafta Gareen waxay ka codsadeen in labada guddoomiye mucaarad kale haba dambeeyaane Baydhabo ay xisbi ka furtaan, Shariif Xasan iyo Mursal. Isagana wuxuu ku yidhi si la mida sidii Xasan hortiisa uu ka yidhi ayaan dhoweyn, marka Galmudug iyo Hirshabeelle mucaaradadoodu xisbiyo ay ka furaan markaasaan ka fiirsan doonnaa, annaga keliya wax kastana lagu tijaabin maayo. Hadalkaasi maxaa loo macnayn karaa?
Experiment field miya? Ma experiment field ma taqaanin? Maxaa la dhahaa Soomaali? Maxaa lagu dhahaa experiment field?
Dareen dareenka khibradda miya?
Yani experiment Mayma, experiment field waxa waaye beerta lagu tijaabiyo xoolaha, markino dooligii iyo waxaani. Waxaa jira laboratoria lagu tijaabiyo daawooyinka lasoo bixinayo. Marka xayawaanaa ku xaraysa meesha, ama daanyeer ha noqdo, ama dooli ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, ama bakayla ha noqdo, dawadaas intaan bini aadamka la siin xayawaanadaasa lagu broveya maho. Marka waxaa la dhahaa meelahaas laboratoriyaas lagu broveya waxa ama lagu tijaabiyo experiment field.
Field.
Beerta Tijaabada.
Field. Field, okay.
Ha, beerta tijaabada la dhahaa. Marka anigu waa baxaan qabaaba mayland yaakhe dhagaha ka xirtaan howshiisa wata Cabdicasiis Laftagareen. Guddiga waa u dhisan yahay, waxa u dhisan yahay, maxaa waalayase, maxaaba gelinaya? Wakti ma leh bo hadda, wakti ma leh, wakti gurgursa male joogaba. Mar horena sheegin Xasan Sheekh wuxuu rabo ma laha. Waxa keliya u socdo waxa waaye 3 sanana beenay ka tahay, 2 sano xataa hadduu helo inuu isdhiso oo dad madaxa ka tumo. Waxbaa ka qabiya ninka. Waxaan dhan wuxuu rabaa waxaa ka qabiya inuu labadaas sano ku dhamaysto. Weligiisna ma ka degaayo, isma soo taagayo. Hortiis Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi shan maroo isoo taagay, haddana dastuurkuu bedelinoosi markii laxaad isku soo taago. Marka waxaa la dhahaa adduunya markuu khasimo dhahaa extension is here.
Waay, Mahad Salaad, kaartadii Cabdiqaasin aan rabaa inaan hirgeliyo ee fashilantay inuu Qoorqoor u sheego reerkeen aan boor ka jafno, kaartadaasi maxay ahayd, Cornel?
Kaartada waxay tahay in masaarada la soo celiyo. Kaartadaas waxay tahay in Habargidir askar u noqono masaarada. Kaartadaas waa wuxuu Cabdiqaasim meesha u fadhiyo.
Kaartadaasi marka dhul qabsasho miyaa ku jirta tolow?
Dhulbaba firi, masaarida waa yaqaanaan meeshay u socdaan. Masaarida Caliyaala moo socdaan, Galmudug moo socdaan, meelahaas moo socdaan. Masaarida daa Muqdisho ilaa Kismaayo hadday gaari karaan ay rabaan. Ethiopian la dagaala iyo badda cas ma la soo galaa iyo waxaas dhan bug waay, waxaas dhan bug waay. Khayraadkan oo soo socdaa.
Okay, sooyaal maa jiray Masaaridu ay dalbadeen dhulkan hadda aa sheegaysid waagii kacaankiisiyaad?
Ha, weligooda Joogeen, maxaa weligooda joogeen, weligooda joogeen ilaa laga dhaho Salaxdiin Kamaal waxaa dilay Soobe, qolo u dira oo reer Maryland. Ninka dilay nin Abgaalo ahay, waa la ogyahay. Ilaa maanta u haystaa inay Raxweyn dileen Salaxdiin Kamaal. Ciilkaasna waa idin qabaan, dhulkaasna waa ogyihin wax ku jiro.
Marka Kamaaludiin Kamaaludiin Raxweynaad dishay ayaa bugaagtooda loogu qoray Masaarida.
Waayo,
Marka Raxweyn mayga uqdaday u qabaan marka.
Zoba, especially Zoba, inuu ka dambeeyo operationkaas, ninkaas disooga inuu ka dambeeyey oo asaga askartiisa ahayd ninka dili astoo diray, laakiin nin Abgaalaa dilay.
Marka macnihii Habargidir waxay ka dhaadhiciyeen Masaarida marka in Digil Mirifle macnihii Masaarida ay necab yihiin.
Dad la gumaysan karana ay yihiin, ay ka adag yihiin ayaga. Ya Habargididaas ka dhaadhacsa, annagaa kaada kuwan, annagaa xaaqayna, annagaa biyo ka iibin jirna. Xasanna waa ku garab galay, waa u jaasuusay taas. Xasanna waa ka dhamaysteen saas. Haddana Xasanay ku boodeen, markhaati waa ugu noqday Masaarada agteeda.
Marka Cabdiqaasin xaafadiisi mar haddii la taabtay tirabuunka, ma arkayse, waa tii uu soo dhawaaqay, warqad uu soo tuuray. Marka hadda baasha kaartadiisii waa in la hirgeliyaa laleeyahy. Marka dalku waa inaan qabsanaa.
Wax in loo qabto waaya, wax in loo qabto waaya. Ha maya, maxaa naga iibin kartaa waay Cabdiqaasimo? Maxaa naga iibin kartaa? Ciidan ma haysaa oo dhulkaas aa ku xiraysa? Xasan markhaati shahaada zuura u noqday Habargidir inay idinka adagkiina dhulkan xaaqi karaan, asagana oo ku kaalmaynayo shaatiga dowladda, taas oo uu tagay Siisi dhegta ugu soo sheegay taas. Dhinacaas Imaaraadka naga haysto wili, laakiin dhinacan dad ma haysto. Itoobiyaankana cadowgiina waa iska celiya, anaa idinka dejinaya meelahaas. Tii yaa khasantay, tii yaa khasantay.
Cornele, dhalinyarada hadda yaryar ayaa qaar waxay weydiinayaan, sida aan arko faallada ama commentiga, waa kuma Kamaaludiin? Kamaaludiinkaasi muxuu ahaa? Bal yar dhalinyarada u sheeg.
Kamaaludiin Salax waxa uu ahaay ninka Masaarida u mathilayay Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya, ee wakiil ka ahaa dowladihii markii oo Soomaaliya xornimada ay qaadanaysay. Masaariya iyo Philippine miya aa loo xil saaray inay kor joogteeyaan maamulkooda, maamulka Soomaaliya. Marka Kamaaludiin wuxuu ahay ninkii u fadhiyey
Maamulkii oo Territoriale Consiglio di Somalo miya daaqiliyadda?
Markii laga yimaaday la siinayay Kamaaludiin Salaax dowladda Philippine la dhahayo iyo Masaarida aa la yidhi UN-ka u magacaabay inay ayaga qaabilsan yihiin kor jeegteenta xaaladda Soomaaliya ilaa ay dowladnimada ka dhismayso ay isku tagayaan. Marka ninkan janjeer iyo xaqiraada waday maaho, dhinaca uu janjeeray. Marka dadka markaas ugu badnaay ee markaas taariikhdii la dhuminayay, Sheekh Xasan Barsamo uu asagoo ahaa reer Mayland oo Gaaljecel iska sheegtaan, Yuusuf Alkowneyn magacyadiina markaas la dhuminayay, Zobe iyo odayaashii joogay, Jamaal Jabiye iyo rag cadcada idinku jiray, Sheekh Mukhtaar iyo Ibrahim Bolis iyo rag cadcadaa idinku jiray idinka. Marka xaqiraadii ka socotay dhankan see weeye iyo xukunka iska haysteen iyo tobankan kale oo jeneraalaha oo Habargidir iyo u badnaayeen, tiro badnaantii yaa waxay dhalisay in asaga naftiisa dhegta loogu sheegay in waddanka aysan waxba ku lahayn idinka. Laakiin markii kale dhinaca kale waxaa soo galay rag idinka aad dhasheen, sida Maxamed Cali Sharmaan, sida Axmed Naaji Sacad. Dad Carabaa soo galeen, Carabtii dhulkaas ku nooleed madaxda ahayd ee xagga ka timid iyo Zoobay ay iskaashteen iyo jaaliyadihii Carabta. Markaa runta u sheegay inay meesha ahayn meesha wax sida wax loogu sheegay. Marka wax fahmay, marka odaygii oo gardaradii fahmay meeshay ka socoto, yaa waa lama shimeeyey. Nin Abgaalaa dilay, waxaa la yidhi dadkaasaa ceelka u qabeen Zoba blankan dagay Iyo qolahaas la socotay wuxuu abti u ahaa sida Salmaan
Sug marka Cornela, waxaan u fahmay Kamaaludiin Masar uu ka socday, Soomaaliya hadda xalanada hadda noo joogta oo kale, macnihii markaas Filibiin iyo Masara loo xil saaray inay kor joogteeyaan dowladnimada gaarsiiyaan intay ka gaarayaan. Marka ma arkayse nimankan waxay dhegta ugu sheegeen oo ma arkayse Majeerteenka iyo macnihii Hawiyaha iyo waxay dhegta ugu sheegeen ninkii ma arkayse waa hadda James Swan oo kale, James Swan oo kale oo macnihii Hawiye iyo Daarood dhegta ay ugu sheegayaan dadkan Raxaweyn ah waxba ma ahan, dalkana wax kuma lahan dhahaaya.
Maxaa dhan dhahya?
Ah, maxaa macnihii dhahaya dadkan mayga dalka wax kuma lahan, waxba saasa ma ahan dhahaaya oo dhegta wax ugu sheegay oo iyaga la saftay meeshii dhexdhexaadnimo laga rabay. Kadib dadkan ay cuqdadoobeen. Haddana markaas kadib markii Carabtii Digil iyo Mirifle ka midka ahayd ee la noolayd ay macnihii ninkan Carabka Masaarida ay ka dhaadhiciyeen, ay u sheegeen sida wax loogu sheegay inaysan ahayn xaqiiqada, markuu fahmay uu rabo dhexdhexaadnimada caadiga inuu kusoo noqdo, waxaa dilay nimankii maxaaga ahaabaa dilay Kamaaludiin. Markaasaa marka waxaa lagu nabay Digil aw Mirifle oo waxaa la yidhi iyagaa cuqdad u qabayba ninkan, iyagaa dilay. Haddana tiibay kaga faa'iidaysteen Masaaridii, sidaasaa dhegta ay ugu sheegeen ilaa iyo hadda, macnihii xataa 98-dii iyo 7-dii hubkii ay kaga soo qaateen oo Mayland ku dileen, ilaa iyo haddana tiibay wadaanaa leedahay.
Waa kaas 60 40-na waa tayna oo dagaalka Ethiopia aan la galaynin, waa qorigii oo Faaruq maa la dhihi jiray oo kane raska keligiis ku laanay. Masaareen loo dagaalka isku dhahayeen, Finland nagala dhaceen, maxay naga qaadan jireen waaye. Markaasoo xataa dhoofsan jiray Kamaaludiin Salaax wuxuu keenay markaas wuxuu bilaabay inuu beeraleydii Masaarida iyo ganacsatadii Masaarida suuf badanaa lagu abuuri jiray Baydhabo ee dhulkaas uga ilaa Kismaayo dhulkaas ilaa Joa suufaa bixi jiray. Masaaridna suufka caan ku ahayd. Asoo barnaamijka oo barnaamij al-aqdiya al-afriqiya la dhahaya, barnaamijka cuntada Africa, oo warbixin wuxuu ka bixiyay beeraleyda Masaarida inay maalgashtaan Soomaaliya si ay isku xiraan beeraha beeraleyda Soomaaliya iyo Masaarida xagga khibradaha, xagga wax soo saarka, in la horumariyo beeraha. Markuu tallaabooyinkaas qaadi rabo ee jubbooyinkan la rabo in la horumariyo, waa tii loo heshiiyo layidhi ninkan dadkan iyo nagu ilbixinna hala dilo. Ma fahamteen hadda?
Aad iyo aad, ku soco.
Ninkan marka waxaa layidhi dadkan iyo nagu ilbixinin, dadkan hadday nagu ilbaxaan, ay bartaan, ay beeraha technical helaan, khibradda Masaarida helaan, Ciraaqaa soo socoto, dadaa soo socdo. Talyaaniga xataa lugu kulahaa dilkiisa asoo maxaada la jira u fiirsaya hadda.
Ileen dadkan way la dagaalameen gumaystaha La Foole iyo Captain Sheki iyo Paulo. Marka markii dambena waa kan kili asayle uu ku guraayo jawaano uu ka dhigayo Raxweyn.
Bravo, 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 waa toosan tahay. Talyaaniga xataa lagu kulahay, laakiin Talyaaniga ma rabin asendooyinkiisa inay Carab soo gasho. Markii mooska asaga uu xirnaa monopoly ahaa, waxaan dhan monopoly uu ahaa. Laakiin waxaa la rabay in la sameeyo jubbooyinka dhan wax laga dhigo wax kale oo khibradda Masaarida timaado. Masaarida beeraha aad ay ugu fiican yihiin, haddana waxay aad ugu fiican yihiin bacriminta, waxay aad ugu fiican yihiin waxa waaye waxa la dhahayo geedaha laisku dhafo, limo dhanaan ah waxaa laga dhigaa aranjiyo, aranjiyo iyo limo dhanaan laisku dhafaa, waxaa kasoo baxaya nooc kale. Tiibo badan ay samayn lahayn dad cilmi leh ahay Masaarada markaas ya. Marka wax badan aa meesha kasoo socda, mashaariicdaas raba inuu horumariyo ku dhaqaaqo jabal. Yani haddii aad historida akhrisid, dadka inta badan waxaas ma barbaraan, moogtahay. Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Talyaaniga xataa lugu ku lahay maxaa la dhahay Carlo Vecchi eegaarkiisa. Marka Talyaaniga askarta xataa barkey askarta xataa Talyaaniga vecchi military lacagta ay bixinayso mogta askarta Talyaaniga usoo noqday vecchi military, dadkii oo askar u ahaan jiray Talyaaniga oo Soomaali nooc kastaa ku jiray, Carabtaa ku jirtay, Herxamaraa ku jirtay, xafiisoo ku lahay xafiiska Isnaay mataqaan idinka oo ku yaallay Xamar, wuxuu ku yaalay Soomaali adiga ereyada wuxuu ku yaallay iskola Italiano agteeda xafiisay ku lahayn, mushaharay qaadan jiray dadka Talyaani xataa Vecchi militari Italiani. Marka Talyaaniga markuu dareemay in dadkan la horumarin rabo, maxaabiina ayagaa ku badnaay Talyaaniga iyo waxaan iyo waxaa la mishimay.
Sababtay ugu badnaayeen waxaa weeye kabaqaaday u ahaayeen dadkan beeralaydana dhulkay difaacayeen, Talyaanigay la dagaalameen.
Haddaan kuus waa tan taariikhda dhan la dhumiyey. Taariikhda SYL xataa ayagaa isku wareejiyay. Cabdullahi Ciise muxuu ahaa? Cabdullahi Ciise yaa wax ka dhigay? Cabdullahi Ciise haddii reer Mayland ahaan lahay yaa wax ka dhigi lahay? Hooyadiis xataa meesha ka dhalatay oo meesha ku dhashtay isagu. Cabdullahi Ciise yaa wax ka dhigay? Cabdullahi Ciise, Maxamed Siyaad Barre yaa wax ka dhigay? Laakiin Maxamed Siyaad Barre makaa baan dhicin, waxooda waa siiyey, ilmahooda wax waa u baraayey, waa simaayey. Waan kuu sheegay, laba fura xafiiskiisa wateen, halna asaa watay, halna soo baa watay. Heerkaas uu joogay Maxamed Siyaad Barre. Booliiska ninka ugu jeclaa markii Ibrahim Bolis uu ahaa. Kadib waa kuuka isbedeli doonaa. Marka dadka ma aqaana Ibrahim Bolis inay yaqaanaan iyo in kale iyo Zoba kaliya inay maqleen oo malaynaa.
Ibrahim Bolis waa ninkii ugu horreeyey oo idaacadda Radio Muqdisho macnihii ka akhrin jiray, wariyaashii ugu horreeyey oo afmayga.
Taliyaha booliiskana waa ahay. Booliis waxaa loogu biyey taliyaha ciidanka booliiska oo ahay inta kuukaay waxaan imaanin iyo dowladaha gacanka dhalin oo waxaan la isku shaandhaynin kadib.
Nin Digil Mirifle ahaa Kuukay, macnihi waxaan dhihi lahaa macnihii Ibrahim Bolis.
Ibrahim Bolis macruuf waaye. Yani wiilkiisaan bay isku jiidayaan Xasan Ibrahim iyo walaashiisa oo Canada degan. Xasanna intuu ila deganay ma aqaan inuu nool yahin kara. Marka dadkii saas ahay sidaa loo cunay Kamaaludiin. Markaasaa waxaa lagu sameeyey Juba meesha kasoo horjeedo, waxaa la furi Naadi Kamaaludiin wax la dhahayo oo Carabta xataa weli safaaradda Cadan qayb weyn ay ka cayaartay markaas, ya safaaradda Yeman ee Cadan markaas qayb weyn ay ka cayaartay oo Kamaaludiin iyada wax fiican u fiishay in idinka dad laga gardaran yahay ay tihiin. Markee generaalada Carabta ku badnaay labada safaaradda Yeman ay la hadleen, waxay yidhahen ninkan yaa doorka la gelin, waxuu soo wada yaa wax laga sheegay. Jaaliyadda Yemantii iyo caruurtooda askarta ahayd, Maxamed Cali dheh, Cabdalla Faadil dheh, Maxamed Shirmaan dheh, Cali Bulburte dheh, Sarxaan dheh, muxuu ahaa adiga wixii jeneraalo iyo korneelo Carab ahaayeen, rag tafaa ku jira Carabta iska jir iyo maalqabeenada Carabta ee ka dhashtay Mayland ka yimid, fanaaniinta xataa Axmed Naaji haddaan kasoo qaadanayo, jaaliyadda isku xira. Axmed Naaji aabihiisa wuxuu ahay madaxa jaaliyadda Carabta ee Yamanta waqooyi Baydhabo ka yimid oo Baydhabo kusoo barbaaray, Baydhabo wax ka samaystay. Marka Carabtii markaa Xamarweyne deganeed iyo Shibis deganeed iyo Bilaajo deganeed, markaasaa la aasaasay Naadi Kamaaludiin, kalaabka Kamaaludiin oo maalin kasta Isniina filimada Masriga la keeni jiray oo meesha lacag la-aan lagu geli jiray. Ka safaaradda maahaya. Markaas Attaché Commerciale la furi, Attaché Cultura la furi. Marka dad badanay waxbarasho u qaadeen. Dadka ugu dhib badan Soomaaliya haddaa fiirsiin oo ugu qaansan kuwa tibaaraba ah waay, ilaa maanta la joogaya, ilaa maanta la joogo kuwa Suudaan ku soo bartay iyo kuwa Masar wax ku soo bartay, labadaasa ugu dhib badan Soomaaliya oo Soomaaliya ka degi laada. U fiirsa hadda Cabdishakuur fiiri, Mahadsalaadkan fiiri, khaska dhan wax wada ku Faarax Sakiin fiiri, waxa khas wada ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto, waxa Masaarada iyo Suudaan wax kusoo bartay waay. Laakiin waqooyi inta badan Cadanay wax kusoo barteen, dad wax soo bartay ahaayeen oo dad ku dhaqan ah ayaga, Cadaaniinta iyo Soomaalida isku dhaqan waay. Fanaaniintooda ama madaxda dhan, Axmed Ismaaciil, Axmed Ismaaciil dheh, Jinni dheh, Jaamac Yara dheh, Musarbe dheh, ninkii rasa dheh, Laxwas dheh, Abubakar dheh, kulli Camuud iyo Cadanay wax kasoo wada barteen. Idinka inta yaroo Talyaaniga la geeyey iyo inta Soomaaliya dhexdeeda wax ku bartay yaa taf ahayd. Kadib baa Ruushkani la geyn doonaa qaar idinka idin ka mid. Maxamed Siyaad Barre markuu yimid garaadooyin fiican hesheen, laakiin meeshaasay ka timid Kamaaludiin dilkiisa. Kolteenbane Cabdirashiid naftiisa dilkiisa ayaga lee waday, qoladan lee waday, qolay Kamaaludiin dilay oo maxaa ah isku interesa ahaayeen maxaa, laakiin dadkiisaa loo adeegsaday Cabdirashiid.
Laakiin waa lagula jiray.
Cornele, laakiin dadkan mar walba macnihii inta la dulmiyo haddana macnihii lagu nabi jiray, xisaabta loo gedin jiray Soomaali, dambiilayaal laga dhigi jiray dadkan Mayland.
Fin oray socotaa, ilaa hadday socotaa. Cabdicasiis la rabo in dambiila laga dhigo.
Etoobiyaan iyagaa keenay markii ugu horreysay dalka, haddana iyagaa wicilo dadka ku dhahaya.
Adiga fiiri, hal jabhad oo Soomaaliya ka samaysta oo Ethiopia kasoo shada hal ii sheeg bal. SDF ka bilaab, SNM ku xiji, USC ku xiji, wax oo dhan ku xiji. Kulli intee ka yimideen? Kulli intee bayskooda ahaa?
Ethiopia.
Digri Mirifle jabhad suubsada Soomaali ka hortimid bis Soomaali kharibtay.
May.
Hal nin itus oo Maxamed Siyaad Barre contra ku ahay oo Ethiopia tagay. Maxay u tegi waayeen meel kale? South Africa maxay u tegi waayeen? Sudan maxay u tegi waayeen? Ethiopia ile maxaa laga jiray? Lanna waxay ku eer sheegteen Mengistu iyo Maxamed Siyaad Barre ol eh oo dagaal naga dhexeeya, mana dhiibaayo ninkan, waa naga hiilinaa Siyaad Barre. Laakiin markii ay heshiiyeen Jabuuti lagu heshiisiyey, qaaraa xaar ka yimid, markaas kala carar bilaabatay. Waa tii Jabuuti la iskugu geeyey Mengistu iyo Siyaad Barre. Marka meeshaan yaa been laguu sheegin, Soomaaliya dulmigeeda waxaa loo haystaa ama Isaaq ha noqoto wixii loo geystay, ama Mayland wixii loo geystay ha noqoto. Isaaqa naftiisa wixii loo geystay ayagaa madax ka ahay, Majeerteen wixii loo geystay ayagaa isku geystay. Maxamed Siyaad Barre ma u geysan rejiimkiisa, ayagaa madax ka ahay, ayagaa isfashiliyay SSDF. Cabdullaahi Ciise iyo Cere oo ku hashin waaye, talaadaan ka dhigayna iyo khamiisaan ka dhigayna, ma rabo inaan dad u gafo, kulli waa hoostooda waa naga hooseeyaan, laakiin waaqicaa sidaas ahay. Marka nin kasta yaa ku ersheegin, haddaan kuu sheegaa, ani Mareexan ma ihi, habartay ma aha, adoogay ma aha, faracay ma ku jiro, laakiin Mareexan waa la sumcad xumay, Mareexan waa gabta Daarood, runta anaa kuu sheegaya. Majeerteen asoo abti ku ahaa iskaa faana, ninkan waa aya raalli ahaadaan Majeerteen waa kii gabadhanada dhashay. Waryaa Axmed Cali Cigaal markoo Marin Mursal rosay inay dil lahaayeen moogta, oo Maxamed Siyaad Barre Marin iyo Cigaal oo beerta weyne guriga weyn oo Afgoy kulahay inuu diyaaro ku qaado meesha gey banaankan u diray mindi in la raadsan moogta Axmed Cali Cigaal.
Noo sheeg sheekadaas.
Maalinta guursa oo ka herjeeday waa dil lahaayeen Majeerteen. Badda inay madowdaha biyo tahay ma moogtahay? Ayagay ku socotay sheekadaas, Maryam lala jeeday. Waa la dil lahaa Axmed Cali Cigaal, dadkiisaa dil lahaa, Cumar Maxamuudkiisaa dil lahaa, dhiiggiisa xalaal ahay dheheen. Maxamed Siyaad Barraa waday labadood hanimuna u diri, waxay ku qariyeybo beer weyne Afgoy ku lahay, markii dambe ka dhigi doono oo dowladda uu habeen doono meesha intii arrinta gadeegayso. Cabaar waa la joogay, markaasaa Maxamed Siyaad Barre eedeesto yiri, maxaa naagtaan ku arkay badda inay madowdahay biyo tahay ma mogtahay? Badhoriba caashaqa batalaala inuu dhigi cagkuyey haa lasoo booqdo ma ogtahay?
Nin iskoor jabiyuu ahaa Cigaal Soomaan.
Cigaal fanaanka ugu alta fiican uu ahay, alta markii la yidhaahda oo cod kale kor loo dhigo, altada aad ugu fiicnaay. Nin aad u farax badan oo qalbi wanaagsan oo deeqsi ah uu ahaa runtii. Yani ninkaana Cumar Maxamuud ma dhehaysa isla weyne adaa sheegaysid ba aday kugu jirta, adaa lagu dhahaa isla weyne oo yani suura Majeerteenka adaa lagu dhahaaba. Nin social ilaa maanta uu nool yahay oo 80 ku socdo, nin social ah waayo Axmed. Ilaa maantaan ku dhahoyaa, hadduu maanta Maryan la hadlin beri waa la hadlayaa. Maryan kama abaal dhicin. Jabuuti ay tagtay, gabar Cafar oo cunug u dhashay ay ka soo wadi, walaalaheeda u geysay, walaalaheeda u geysay, idii Cafarta dhashayba Marinaa ka waday Jabuuti, anaa xaadir ahay.
Ma Cigaala macnihii gabar Cafara ilma u dhashay?
Gabar Cafar oo cunugay u dhashay, haa, Marinaa ka watay Jabuuti.
Kadibna waatow Khadra ka soo daadiyay haddana. Khadra dhowr cunug u dhashay. Walaalkiis xataa nin fiican oo Cabdiqaadir Cali Cigaal nin fiican oo ahaa isagaba. Yani family waxay ahaayeen, waa ka dhashteen dadkaas, laakiin ku dabeecad maahin. Reerka dhan ma la dhihi kara maahno. Majeerteen heer magaala buuxa oon ku dabeecad ahayn, alxamar iska ahaay oo laakiin qaar xanuunsanaa jira oo iskala weyn ummadda dhan. Manoo Majeerteen ah, manoo hebla ah, manoo Maxamuud, manoo bla bla baan. Marka waxaas yaa been laguu sheegin. Rejiimay ka hor yimid Maxamed Siyaad Barna kursigii jacayl kama ahayn ee waddan jacaylay ka ahayd. Laakiin khaladka uu suubiyey waxay ahayd ma diyaarin qof sidiisoo kale waddanka sii waday karo. Asaga iyo rejiimkiis keligiis maaha. Laakiin waddan uu dhimanayo Maxamed Siyaad Barre kursi ma uu dhimanaynin. Lex jeceliyaa waddanka ka haysa. Laakiin khaladkiisa waxay ahayd inuu preparation suubiyo, inuu meesha ka tagi karo, inuu dhiman karo, qof uu ku aamini karo inuu waddanka u suubiyo. Asaga keligiisna maaha, rejiimka dhan ma ku talagelin. Waa tan hadda Suuriya ay ku baaba'day. Rejiimka Suuriya ma diyaarinin, mana rabin inay qof ku bedelaan. Wiilkiisa ay madaxa u geliyeen. Wiilkiisana waxaanu dhigay. Reer galbeedkana waa ka aamuseen. Waa rabaanba nin adag meel uu ka tagay inay burburiyaan. Maxaa Urdun loo burburiyaa? Wiilkiisa u dhiibay. Maxaa Qatar loo burburiyaa? Wiilkiisa u dhiibay. Maxaa Sacuudiga loo burburiyaa? Waa wiilkiisa u dhiibay. Waa tabakaayo oo iyaga u furan maaha oo meelahan.
Tabakaayo.
Tabakaayooyin waaye. May dowlad isku sheegaan, dowlad maaha, dowlad yani dowlad maxaa lagu noqdaa isaga? Dowlad maxaa lagu noqdaa? Ciidan ku difaaca waddankiisa difaaca inaad leedahay, waxaad la soo saartay inaad leedahay, shacab adig raalli ka ah inaa haysatid oo ku ayidsan, oo markii khiiq lagu yidhaaho hadde yani example Ibrahim Traore aan kasoo qaadnay, shacabku waa u riyaaqeen, ciidan waa suubsay, waa isku hareereeyey, dhaqaalihii waddankana waa aragtay. 9 jeeraa la isku dilay in la dilo, cagta waa lasoo gelin waaye, welina ma laga herwaya. Idi Amin siloo furxumoy waa aragtay. Julius Nyerere Tanzania nin fiican oo ahaa, isaga madaxda Afrika ee dimuqraadiyada ku jiray. Jomo Kenyatta nin fiican oo laakiin umburyaaka u dhalay oo waddanka kharribay. Si fiican oo aga gaaray ninkan Ruto. Haddii uu doorashadan kusoo noqon lahaa Kenya waa sii dhammaan lahayd. Hadduu kusoo noqon lahay Kenyatta, Uhuru hadduu kusoo noqon lahay Kenya waa sii dhammaan lahayd. Laakiin yarkaana badbaadiyey Kenya, wax badanna ka qabtay, xataa Soomaaliya iyo Kenya caloosha isugu furay. Ruto camalna waa adagtaasuu kusoo marmar dambe Kenya hadday ilaashan waayeen. Hadday ilaashan waayeen, Ruto waa nin isku wada qabiilo dhan inuu nin kasto dhinaciisa fiiriyo. Laakiin wuxuu kusoo koray bii'a.
Tanaasulna wuu yaqaanaa Ruto ya ayaan dhexdaasa waa ka tanaasuluu yiri.
Tanaasulo badan oo sameeyey.
Shacabka markay kaceen.
Maya, waa nin bulshada kusoo dhex koray maahno, macmac ma kusoo korin.
Baahidana wuu yaqaanaa, baahida.
Haa, nolosha kusoo koray, nolosha.
Sideeda qofka baahi iyo dhereg labadaba markuu yaqaano uu dadka hogaamin karaa.
Hal shay aan kuu sheegaa, nacnac nin kusoo koro xanuunka bulshada ma dareemayo. Ninka ugu xun ee xanuun kusoo koray oo bulshadana ku tumanaya xanuunka as soo maray dadkiisa waxa uu qabanaya Xasan Sheekh waa adduunka ninkaa arkay, adduunka ninkaa arkay. Madaxweyneyaalka noociisa ay baahida dhibaatada kusoo koray, agoonnaba kusoo koray, ummadda inuu xanuunku soo maray dadkiisa ka ilaaliya ahayd. Yani wuxuu u adeegsan mooyaa nin oo Sango Blue ahaa. Sango Blue Talyaaniga wuxuu dhahaa dadka high classka yani dhiiggiisa, ninkaas wuxuu ku dhahaa dhiiggiisa waa blue blood ay dhahaan dadka dhiigga kale dadka ka sareeya. Maxamed Siyaad Barre waxaa kusoo koray taf, laakiin hal shilin ma ka tagin. Saddam Xuseen taf oo kusoo koray, abtigiisa soo koray, askar ka soo dhigay. Macmaca kana kusoo koray Ismaaciil waddankiisa soo yeelay waa arag.
Laakiin ninkan baahida kusoo koray ee dhibaatada soo arkay, waxba soo arkay, haddana shacabkii saan yeeloy adduunka asa camal weligay ma arkin ani. Xanuunka baahida nin yaqaano waa haddana aan oo beerkiisiba ay ka go'da sida nin asagoo madaxweyne dhalay oo malaayiin haysi soo koray meesha camal ugu dhaqmooya. Maxaa iga galay?
Iyo markuu hadlaayo maxaa ka galay hooyada?
Markuu hadla
Haddaan dhista dabaq iyo
Maxaa iga galay waaybo? Ninkii dhimanaya ha dhinto. Aaway xanuunkii aad soo martay? Adiga afkaada ka dhehaysa aniga agoonan ahay, Maxamed Saad Bara bugtii iskoolka isiin jiray, lacagna isiin jiray markaan jaamacadda dhiganaya. How dare you, how dare you? Masaakiin inaa iskooladooda jibisaday, whatever they are. Intaadan jibinin iskool kala dhis, intaadan jibinin masaajid kala dhis, intaadan jibinin meeshan cagaf gelinin, meelo kale u dhis, dadka gey sida dowladaha ka hore. Yani akhrino dowladaha ka horeeyay waxay soo sameeyeen. Sida nin waalana u dhaqmaysaa. Hadda fiiri, Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow intaa soo qaadanayna. Mukhtaar Robow maalinta la soo xidhaayo dowladda federaalkaa joogtay oo Itoobiyaanka amarka qaadatay, oo Itoobiyaanka amarka qaadatay. Laakiin maanta dowladda federaalka joogto Itoobiyaanka amar inay ka qaadato waa diiday Cabdicasiis soo xirto. What is the difference? Itoobiyaanka Itoobiyaanka le waaye, ninkii markaas talinaya le talinaya prime ministerka ah, dowladda federaalka dowladda federaalka le waaye. Why they maxaa kuwaas loo dhageystay, adi lagu dhageysan waayo?
Maxaa hadda Etoobiya u dhiilayahay Lafta Gareen soo xira haddii Robow?
Waaba dhahay, laakiin ma laga yeelay waay su-aasha inuu dhihi may kula tahay.
May uu dhahay, laakiin maxaa looga yeeli waayey oo Robow inay Itoobiyaanka soo xiraan dowladdii Farmaajo ay uga yeeshay Itoobiyaanka?
Haddaan kuu sheegaa, leanna Farmaajo mabda oo ku taagnaay heshiis saddex geesood oo adagna waa sameeyey oo ah Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia inay heshiiska wada adkaado.
Dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan midee adkayd dibadda iyo gudaha?
Adi fiir hadda, adi been maan isku sheegaynaa mise film Hindi aan akhrinaynaa? Ani waa kuu sheegay, Farmaajo studenti ahaa ani markaan oo kabitaana ahay. Ani wax igama gelin, aabihiis waa isnaqaani, protocollada airportka oo haystay Xasan, muxuu ahaa, Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajadana wuxuu aad u jeclaa oo cuni jiray weliba barmashaaniga tan la dhahayo oo adag oo baasta loo hoolo, maaragtay, taasoo iska calaanji jiray. Xasan Farmaajo nin la dhihi jiray oo baar Italia agtiis meesha Farmaajada keeni jiray iyo oday naag raxweyn qabay oo Talyaani ahaa, Yuusuf la dhihi jiray oo muslimiin farmaajada Talyaaniga keeni jiray. Wuxuu ku yaalay ninkii kasaa sarsafiima gadaasheeda, guriga Cumar Cabdikhaalid dhinaciisa, dukaan weyn oo kulahaa oo kambeli la dhihayo, waxaa la dhihi jiray Yuusuf aa la dhihi jiray. Wuxuu suu jiray talaajooyin, kadib wuxuu furtay alimentaar weyn oo alaab Talyaaniga laga keeno. Farmaajada meeshay kasoo qaadan jiray Xasan Cabdullaahi Farmaajo, odaygaasaa keeni jiray. Dadka dhan oo hayga farmaajada Talyaaniga meeshaa laga soo qaadan jiray. Naag raxweyn oo qabay ninkaas waa muslimay, macawskiisa u xirnayd, gabar raxweyn oo qabay inay disow ahayd oo zob wax isku ahayn nin kale ma sheegi kara. Laakiin marka Farmaajo wuxuu ku dadaalayay inuu dhiso waxyaalaha dowladda lagu dhiso. Dowlad waa inay ciidan haystaa, saa hadda kuu sheegay. Waa inuu shacabka ku raacsanaada, waa tan labaad. Waa inuu shacabka kaa dareemaa inaad shacabka u shaqaynayso. Farmaajo xarumaha dhan iskaa wuxuu qabsoo ku dhisay, gaal ma usoo tuugsanaynin. Waxa ayaga dhisan karaan aan isku tashan oo ku dhisaayay. Tallaabooyinka oo dowladii hore ka dhaxla waayo. Adeerkiisa ayaa lacayn, adeerkiisa iskaa wuxuu qabsay meeqa wax u dhisay, intaasoo warshadoo dhisay adeerkiisa. Maxaa ku caynaysaa adeerkiisa ade? Waa kaas intaasoo samaynayay. Wuxuu isku dayaya jiiraanka inay wada shaqaystaan. Kenya madax adeegtay, istawuu yiri, inta ka bax, sariirkaada qaado, jaadkaada joojiso. Heshiiskii saddex geesood kale hadduu Xasan sii adkeyn lahaa, ciidamada meeshooda ka wadi lahaa, tallaabooyinka uu ninkan qaado hore usii wadi lahaa, hore u socon lahayd sheekada. Oo xafiiska soo kora dhan wuxuu bilaababa baabi'inta wax alla waxuu Farmaajo soo qabtay, including ciidanka. Oo taas dhameeyey, shacabka waa soo jeestay. Meel kasta shacabka degiin hala xaaqo, dhul aan rabaa Xasan dhul ilaa lafii ajeg soo dhaxay.
Marka Itoobiyaanka say kugu aaminaya adiga ninaan mabda' lahayn oo marba dhinac madaxa u suraya tahay, meel u sujuudaya, dantooda makaa dhex arkaanbo. Ninka dantaada dantiisa aa ka arkaysa waxa waaye ninka mabda' ku taagan. Farmaajo haysom waa dhahay, haydo adios, iga bax inta. Uhuru dhahay, waryaah, wax makuu sheega? Ha, get out of here, inta ka bax, xafiiskaaga raro. Adiga EEC ay geysa, EEC maxaa kaa soo galaa? 300 malina kusoo gelayso, 9 malina sanadkii lagaa rabaa. Waa kufaanaysaa, jabkaada kufaanaysaa miya? Jabkii aa Sooma wax alla waxay kufaanaan wax Soomaali jab waa. Ii sheeg wax Soomaali nafci ay suubiyaan. Maanta u dambaysi hay-addii oo musiibooyinkay dhaheen Farmaajo wasaare ka dhigi waa baabi'i. Anagaa soo musiibada Soomaali ka bixisa ii sheegan. Waxaan musiibahan oo soo kordhisayn ii sheegan. Fiqiyow, adi waxaa lagu qaatay inaad iska noqotid, maxay ahaydeen, afhayeenka oo madaxtooyada ka tagtay wasaaradda gaashaandhiga. Meel kasta asagaa taagan sidii nin afhayeenka, yani meeshii shaqada wasiirka warfaafinta asaa taagan, afhayeenkii oo madaxtooyada asaa taagan, yani TikTok asaa ah. Waxbaba oo dagaalada socda asoo maalin ka hadlaaya dagaal ma arkin. Farmaajo caay, Xasan Cali Khayr caay, Sheekh Shariif caay, Cabdishakuur caay. Maxaa ku geey waxaas dhan? Maxaa ku geliyaaday marka Ethiopian
Haddana markuu caytamay uu ganuunaca, maxaa waaye, Fiqi?
Khanjaha loolanaya, khanjaha, khanjaha, khanjihiisa waxaa
Ganuunaca. Maaragta inuu ganuunaca Ganuunaciisa maaragta.
nanacna uu ka buuxo. Nin ninac cuna markuu hadlaa inuu ninac afka ugu jira waa malaynaysaaba, furaha ma kala qaadi karo, ilkaha isku haya. Maya, boor isku qaris waay maaha, boor isku qarisaa la dhahaa waxaas. Waxaas wax soconaya maaha marka.
Horta inuu ganuunacayo maaragta, markuu hadla kadib uu ganuunac yar ku daraa.
Mar kasto sheek gabdheed waaye, sheeka naageesh waaye tasmaan shuqul naageeshaan u arkaani. Naagta waa naagta ganyunyaca, moogtahay? Nin rag ma ganyunyaco, nin yar waa guuc, ninka rag waa guuxa, ma ganyunyaco. Nin rag oo u hadlaya haddii caloosha ka hadlaya aragti kaas daciif aan waxba haynin.
Wuxuu dhahaa
Ninka ragga waa guuxa markii wax la yeelo, waaw as dhahaa, codkiisa waa la maqlaa.
Anaga oo hoos ka dhahaa markuu hadla kadib.
Warkiis ka baxo waxaas, warkiis ka baxo. Maya, ben inuu sheego waa ogyahay, maana baatan inuu ku hadlooyo ogyahay. Ma aqaana ninkan Xasan moo rabaa inuu khadka tuuro oo Habargedeed moo la jiraa oo Xasan moo rabaa inuu godka kusii dheereeyo. Ani waa fahmi waay ninkaan maana.
Laakiin daraadeed markuu dhahayay teeramkii hore, macnihi Xasan waa tuug, waa ayax Damuljadiid.
Maya, marmarka qaarkiis waxaa hiila u moodaysaa halaag waaye, moogtahay? Marka hiila inay ka ahayn umalayna oo Xasan xaligooyo oo khadka kasii bixinayo oo ku dheereynayo godka ku soco oo dhahoyo oo bene. Dhibaatooyin badanaa jira. Marka waxa waaye, anaga waa dhimanay, anaga waa dhimanay, laakiin ani Cabdicasiis hal shay iga dhegeysto, mar dambe Xasan soo raadsanay. Ninka loo dan leeyahay waa isaga, meesha masaarida loo soo watana waa isaga. Itoobiyaanka ha iska xumaynin, Itoobiyaanka ku dhaganaaw ilaa xudurtooda ha xirtaan, ma fahmaysaa? Meeshooda ha xirtaan ilaa Xamar ha yimaadaan. Cabdicasiis Xasan dambe haddii laga maqlo, gurigiisaa loogu imaanaa, masaarada la keensanaa. Haddii wax laga qaadi waayo, masaarada wax ka qaadayso. Haddii uu dhacayna, muxuu ahaa, dagaal oo laba dowla ka dhexeeyna, dadkiisa ku baaba'aya. Saas aageeda aga soo cararayaa Mahadsalaad inuu tago ma rabo, maxay ahaydeen, Waqooyi Bari, lan Waqooyi Bari dantaan ka leeyahay waa ka gaarin, macnaha fitnan ka abuurnin waay. Kuwaas ayagaa isdilaya, Puntland iyo Somaliland ayagaa kaxaysanaya, kuwan ayagaa isku dhufanaya.
Waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda caleemasaarkan Firdhiye haddii isagoo la sugaayo uu ka baaqsado, maxay calaamad u tahay middaasi?
Waana ka shaqeeyey hadda. Fiir, Xasan Sheekh inuu tegaynin saansaantiisa uu sheegay. Meesha waa meel khatar ah, waa meesha kan ah. Haddana shuruud adag.
Idaacaduhu saas ka dhahay miya marka hore meelaha kale?
Ha, adduunka dhan uu sheegay, af Soomaaliya ku sheegay, af Carabiga ku sheegay, af Ingiriiska ku sheegay.
Hal aftaa waa deeq waaye.
Hal af xataa uu deeq waaye dhe.
Ha.
Muxuu yidhi?
This is waxa weeye, horta kooba inta dagaal ku jireen oo ay wuxuu yidhi this conflict area waaye, oo laba qabiila ka dhexaysa, they can sit, waa dhamaysan karaan. Waa khayaanyi maxaabiisha Xamse ka soo qaatay oo Suuriya laaga dhigay. Ilaa hadda waxaan rabaa ani inay ii sheegaan waxa uu qabtay dadkan SSC oo ninkaan saan u bunbunin waxa uu qabteen rabaa inay ii sheegaan ilaa hadda.
Maxaa jira mashaariic u dhagax dhigay Xasan Xamse u diray?
Dhagaxda ma la dhigino, dhagaxda ma la dhigin, kuwa Xamar ma la dhis.
Toddoba mashruuc.
Meeqa wasaara Xamar dhagaxeeda la dhigay? Meeqa jida dhagaxeeda la dhigay? Ii sheeg meel ay ka fushay. Kuwii Xamar meeqa la dhigay? Boqolaal aa la dhigay. Hal la fuliyey ma aragtaa? Wasaaradii Xamara burbursanaa dib u habeyn ay ku suubin laayihiin. Wax ma aaga baahna, sarti waa taagan tahay. In waxay u baahan tahay dariishooyinkii wax la sameeyo, rinji la mariyo, wasaaradda waa shaqaynaya. Kuwaasaa la subi waayo. Mashaariic xagga laga taagayo maa loo dhisa? Dhagax dhigi waa sahlan yahay dee. Waa dhagax dhigii 50 sanaa sugaysaa. Waxaas dhan markaan ka baxno waxa waaye 50 malyan ma hayaan, sida Mukhtaar Robow ma dhahayaan konton ma saxiixayaan in sar 1 malyan loogu dhisay inay 50 malyan qaateen.
I don't think so.
Diyaar muu yihiin taas? Qalinka ma ugu duugayaan Xasan inay ka qaateen 40 malyan oo usoo dhiibeen reerkan, maxay ahayd, beesha caalamka? Waa haddii miisaaniyad loo suubiyo. Weli miisaaniya ma loo suubiyin ayaga. Beesha caalamka weli miisaaniyadda ma ugu jirta ayaga. Muu saxiixayan Xasan inay ka qaabileen lacagtaas? Muu saxiixayan inay 40 malyan ka qaateen mashaariicdaas oo jeebkooda ku shubteen? Haddii la samayn waayna ma ka jawaaba Firdhiye iyo kooxdiisa? Xatooyo cad waay meeshan, tuuganimaa socota. Waxyaalahay ku jirta aniga 40 malyan ayaga codsteen, okay, shantoo malyana waa qabtiin oo tii oo maalmihii xafladada la suubinayo waay, waa cunteen, dadka waa kasoo saarteen hoteelada, wixiina waa kala qaybsateen. Shantii malyan jeebka waa ku shubateen, 300,000 dadka meelaha ugu shirshirsteen, kadibna hoteelada ka baxaa dhahdeen. Maalintii hore ninka saxana waxa ugu shubayseen cuntadiisa, maalintii labaad sida zabkaa dhahdeen shan qof ha loo fariisto. Maalin saddexaad waxaa suubiseen hoteelada ninka hal qol dagaay ma laha, afar afar qol u jiifta. Maalinta afaraadna waxaa dhahdeen isdabere ka baxa hoteelada.
Cali Daacuun uu ka soo cararay.
Ha, makugu celinaa? May sidoo gale aan kugu celinaa. Maalinta koowaad waa la soo dhaway, nin kasta qolaa la dejiyey. Saxankiisa bariis iyo maqaayadiisa oo fandhicela loo keenay, waa dalbanaya kafee idhiib buriya isbarmuut idhiib. Prima giorno hai cominciato la festa, festa bilaabanayso waa ismahdiyeen habeenkii. Koronto toora 48 saac ay saas ku joogeen. Waxaa la yidhi xoogaa miisaanada cuslaatay, laba laba saddex saddexna iskula daga, cuntadana saxanka weyn hala keeno, afar gobol hilib lala saaray saxanka bariis, afartiina qof wadaaga. Ala soo socday waxaa la yidhi maya.
Altra Giorno.
Terza giorno waxaa la yidhi qolalka afar afar sariir iskugu geeya, wax la dhahayo musqul khaas iyo qolka musqushaas wadaaga, afartiina meesha wada dega, saxankiina shan qof ku cuna. Maalinta afaraadna waxaa la yidhi ascolta, waxaa waye miisaaniyadda waa go'day, meesha kasoo baxa, xaafadaas ku dabira. Nin boreer shaqadii maaragta oo markii anaga aan gurmadka aan jirnay gobolada noola geeyo, nin kasta waxaa lagu qori jiray maana xaafadaa lagu qori jiray, xaafadaasaa la dhihi jiray Ninkan.
Fiiri. Alifaadaas xaggee ka timaada? Laakiin intay kasoo alifeen shirkii ADC da 72da qabiil ee lixda gobol lagu dhisay, xataa dadka saas lama yeelin. Geel iyo hilib ay iska cunaayeen, hoteeladay deganaayeen. Maxaa waaye laakiin alifaada noocaas kaamamkii Xamar ee Yurub qaarkooda laga dhigay bay dadkii waqooyi bari markaasi saa sheegaysa.
Waa khaldanaya. Waxaa la rabaa inay suubsadaan tendhawena sida Carta camal ay ku xareeyaan dadka, hal mar ay jiiftaan, sariiro u dhigaan meesha, nin kasta googishkiisa u dhigaan. Xoola xagga loo hotel ban la geeyey ma ahayn dadka. Xoolaha xagga lagu soo gowraco, islaamaha bariiska soo kariyaan, teendhadooda ay ku cunaan, meesha jiiftaan.
Laakiin Cornele Afar afar u fariista sabtaa lagu yaqaana Soomaali.
Meel la fariista ahayd.
Dadka sabta
Aabe, fiiri, adiga ma tihid, waxaad tahay nin oo maskiina oo zab zab dad zabkaaga xun iska baxa lagu yiri. Quraan akhrisaa lagu wacay bis shahaada zuura ahayd adiga.
Kadibna maxaa Kadibna maxaa dhacay?
Aroosaa lagaa wacay.
Waxba ka baxaa la
Maya, maya, xaafadaha galaa la yiri, ninkii dad ku lahow reerka adiga meelahaas ka gal. Adadacoon markii deynta ku socotay oo qofka dhiibi waayna waa soo carari.
Boorsadii soo qaatay ah.
Haye he he he, yaa la dhiiqayna deen waaye. Waa la isdilaa haddii kale, kuwa hotela daday dilaayo maalinta haddii kale waa qoryaa la isku qaadanaya.
Laakiin Idaacaddu soo istaagay, Xasan Sheekhaa goostay yidhi lacagta.
Fardhiyaa goos maya, Xasan Sheekh dhowr malinaas dhiibi, dhowr kaloniine waa la qaybsaday, waatay Jabuutaawa is isku dagaaleen. Jabuutaawa waa tii oo lagu xabadan lahaa, huwa soo geliy iyo waxaa soo geliyay been waaye. 3 2 malyan ku tagay odayga, waan laga soo ceshtay markii la xiray. Huwa lasoo galay iyo taangiya lasoo galay, waxaas dhan buu garow aaday.
Marka la xabadaynayo waa 2 maalmood kadib markuu macnihii Deni caayay Xasan amaanay.
Waa lasoo daynaa, waana habeenkii waa lasoo daynaa aan ku dhahay, kistaa laga lisanaayo, reerkiisa damaana qaaday, waryaa soo celiyaa layidhi baashaday. Waxa kugu filan u haystaa waxa waay soo celi, sheekada waa xumaatay, kharash badanaa yimid, marka soo noq, waxay soo celi ha ku fogaanin. Waa lagu abaalmarin doonaa markay dowladda dhisanto, Ilaahay ana gaarsiiyo.
Waxay markay dowladda ay dhisanta ku abaalmarin doonaa, laakiin hadda keen, hadda intaan ma igu abaalmarisaan?
Maya, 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 intaan hadda anagaa u baahan bay si intaas waxaa loogu baahnay, maya, inta waxaa loogu baahnay maano, intaa waxaa markaas loogu baahnay see loo laalushaa xildhibaanada dooranayo, wixii lacag kale ma loo haa imaana, Xasan lacag kale ma soo diraayo, waxay isku boojeen. Marka daruus kalaa socotay maana, xildhibaana in lasoo dhiso laaluushay u baahan yihiin, in dowladda lasoo dhiso laaluush kale u baahan tahay, salaadiinta lacag kale u baahan yihiin, dowlad sports alon intee laga keena?
Maya, laakiin Cornele, haddiiba la abaalmarinayo hadhowdii intaan hadda ma lagu abaalmariyo?
Hadda lagu abaalmarinaayo maxaa lagu soo laaluushaa dadka dhimana oo xildhibaana iyo wax lagu soo kala dooranayo? Salaadiinta maxaa la siinaa? Oo shahaado zuura loo baahan yahay meesha la keena maha adi, ama suldaan ha noqdo, ama oday dhaqameed ha noqdo, ama dhalinyaro ha noqdaan, ama haween ha noqdaan, kharash laan ku imaanayo meesha maogdo. Shahaad zuura laisku waca, nin kasta wax in loo tuuro waay.
Odayga marka meel la geliyey walakistakaan baa la yidhi.
Haa, kista bixaa la soo celiya, adiga jaada dhoofisaa, waxaa canshuur dhaafaa lagu sameynaya jaadkaaga, waxaas la dhiib hadi iska bixi. May ballanka laala been ma haya, ballanaa loo qaaday in canshuur dhaaf loo suubinaya jaadkii waxaan, laakiin tan kaashka inoo soo celiya hadda dowladda lagu dhisayo.
Walla kaash waa la isku dilaa Soomaaliya maanta.
Haa, bahasha adduunka dhan la isku jira, waa la isjoogtaa maalinta. Sarkozy xabsi ugu jira mawda, ra'iisul wasaare Faransiiska xalay xabsi xalay ku hooyay, lacag uu Khadaafi le kasoo qaatay, 5 sanaa lagu xukmiyay hadda.
Beesa darteed uu ku jiraa maano.
Sarkozy haa, soo madaxweyne ahay, 5 sano uu xiran yahay, kanna waa sugaysaa xabsiga. Macron haddaan kuu sheegaa, Ukrainian ay xirayso lacagta Ukrania oo meesha ka qaatay scandalana xirayso. Ukrania lacagta ay siinayaan waa tan oo Jabuutaawa oo kale laya. Ukrania wadankay gadan oo Yurub deen le waa deeq ay siinayo malaha, wax kasto shil kastoo la siinayo deenaa ku qoran. Donald Trump bay tagta mooyaane.
Waxaan ba ogaaday, Cornele, macnihii nimankan reer galbeedka ah qaxootinimada xataa macnihii marka hore qofku waa la qaabilaa laleeyahy, laakiin marka ugu dambaysa markuu shaqo bilaabo waxaa laleeyahy, saaxiib, xabadkii tufaaxa lagu siiyey waa lagu xisaabaa, dayno kugu Laakiin ogow, markaad timaade Markaad timaade laguma dhahaayo ama lagu soo qaadayo diyaaradda, ma lagu dhahaayo hadhowdii waxa aan ku siino waa kaa gudsanayna laguma dhahayo xitaa kaamka kaamka qofka marka la seexiyo Kaamamka sideed sideed sariir iskorsaar ah, afar sariir oo afar sariir la kor saaray ama saddex sariir saddex sariir la kor saaray, lix lixaa loo dejiyaa dadka.
Deena lagaa rabaa. Deena lagaa rabaa. Sumcadaa lagu
Macnihii sariirta Sariirta habe bishii macnihii 300, 350, hadhowdii way soo dirsanayaan lacagihii lagugu bixiyey caafimaadka wixii oo dhan.
Adeer, makuu sheegaa?
Mar haddaa shaqo bilowda adiga waxaa dhehe, war idinku soo ima qaabilin.
Maya.
Maxaad iigu sheegi weydeen markii hore?
Sumcadaa lagugu suubsanayo.
Adaa lagu dhahaa.
Maya, sumcadaa lagugu suubsanayo, adeer, sumcadaa lagugu suubsanayo.
Wallahi.
Shaazuura aheeday sumcada.
Wallahi macnihii qaxootiga hadda ma jiro lacag la'aan ma ahan. Macnihii dadka waxay u maleeyaan dadka qaxootiga free.
Horta i dhegeyso.
No, sinti free ma jiro. Hadda Soomaaliya deeqda iyo kabka la siinaayo waxay u maleeyaan dadka iska free.
I dhegeyso horta.
Free ma ahan. Soomaaliya ilmaheena lagu qori, dalkeena khayraadkiisa hadhowdii laga rabaa.
Maya, maya.
Marka Ukraine lacag la siinaya ma jirto free.
Waa Meelay ku taallaa.
No free, no. Midda kale meesha marka waa la caawina laleeyahayna NGO waa ka dhex furanaya lacaga waalan, waa la dhaca lacagaha, gacanta midig way ku dhiibayaan, bidixna way kaaga qaadanayaan.
Meelay ku taallaa. Deena kuu qoran. Yaa ku dhahay NGO kamaran yaa ku dhahay?
Fiiri, lacagta marka lagu dhaho waa lagu caawina lagu leeyahay, waana dayn. Midig markay ku dhiibaan, bidixna way kaaga qaadanayaan.
Waxaas filin hindi waa wax lagu siinayo shil oo deen le waa wax lagu Adiga maxaa lagugu sugi?
Dadka laakiin dadka inta badan Dadka inta badan laakiin waxaasi ma u maleeyaan sida aan u sheegayn inay yihiin.
Adeer, fiiri.
Marka ugu dambaysa ogaanay.
Adiga ma lagu qaabile horta? Dhegeyso horta, ma lagu qaabile?
Ha, marka la iqaabilay markaan shaqada anu maba ku daahinba.
Maya, maya, maya. Anaa kuu sheega.
Macnihii bil 3 bil anoo 3 biloodaa la ogolaya qofka inuu shaqeeyo.
Adi markaa
Bil anoo joogaa shaqa helay aniga. Shaqadii aa igu dhahday 2 bil waa inaad sii joogtaa dalka.
Adi makaa hadlooyo.
Laakiin saddexdii bil aan joogay waxaa la iga qaatay, la ii soo dirsay markaan shaqo bilaabay 5,000 iyo qadaadiic, adi $6,000 aa la ii soo diray, aa lagugu leeyahay la yidhi, saaxib.
Annaga dhan ma loola qaabilin? Fiiri, qaabilaada macnaheeda ma taqaanin horta lagu qaabilayo adiga. Dadka dhan la qaabilayo, qaxootiga ay qaabilaan Yurub iyo reer galbeedka oo dhan. Shaahid zuura tahay, sumcadaa lagugu suubsaday inaad bini aadamnimo, insaaniyad, xuquuq bani aadam inaad timid, dhibaatada ka timid oo wax lagu qabanayo. Laakiin xaala lagaa keenaa
Waa lagu dhahay laakiin xaqa xataa macnihii kuu qoran warqadda ma helaysid.
Maya, hadhowa xaar lagaa keenaa. Adi marka waa lagugu danaysa, waa laska igu sawirta, waa kugu dhacday musawirkaan.
Nacam.
Waa laiskaa musawiriyo, laakiin xisaabta hoose kaaga furan.
Khibradaan u leenahay waxaas.
Haa, waa la iskaa sawiray, adduunkaa la tusay, UNHCR-ta wax laga qaatay iyo inka wax laga suubsaday, sumcadaa lagugu suubsaday. Hadhowna waxa waaye waa lagu lisaa markay sumcadda dhammaato. Weliba adaa lagu siiyaa.
Adduunka marka wax la isi siiyaa Wax la isi siiyaa ma jiro, waa wax kasta.
wax Axsaan la dhahaa. Adi fiiri, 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 Ilaahay ku abuurtay maxuu ku dhahay?
Sinti free ah ma jiro. Soomaaliya laga helaa sinti free ah, laga yaabo inuu wax ku siiyo, laakiin wax free ah ma jiro.
Ilaahay maxuu ku dhahay?
Marka hore dadka banaanka jooga way u maleeyaan, laakiin ma jirto. Ama dalkii joog ama dibad joog, free ma jirto.
Wax makuu sheegaa?
Anaa
Adiga haddii nin gaal baabuur aas ku riixo, baabuurkaagu jug kuu siiyaya ama ku dhaweeya, meel ku geeye, nin yaruba ah, berri hadduu adiga oo ku arko wuxuu ku dhaha, "Waraa, deenaan kugu leeyahay maogda." Maxay tahay deen? Maantaas baabuurkaagan jug ku siiyey, kaal baabuurkay jug u siiyey, ma diidi karti, deentaasaa guday. Adiga wax kalaa sheegaysa. Ana igu dhacday, ana igu dhacday, anoo shaqo ku lahayn, anoo iska socdo ku jiraankii oo dhinaca, "Hey, shana shana, hey, soo dhawo, hey, come stai? Bene, andiamo." Maxaa baledka ma socotaa? Hada vieni con me. Waa waday, waa ilaahay, waa israacnay, waa igeeyey kafayga, igeeyey kafay isla cabnay. La paagayo Talyaaniga waaba dadka ugu fiicanaya hadda, kuwaan iska dhaafo ma loo paagayo daajaajaay, waa kala tagnay, waa baxnay.
Talyaani uu kula hadlaa isaga uu furfuran.
Maya, bilooyin kadib ani waa bixilmaamay maano oo magaalada waa arkay baabuurka waa iska furay, waa fadhiistay. Ciao ciao. Waxuu yidhi, iwad waxaa igeysaa meeshaas. Nin meel kale aan u socdaa ari meesha maxaa ugu qasbaysaa? Tu devo ripagare, yidhi. Io l'ho fatto, anu waa kuu sameeyey siri, hadda inaa geysto waa meesha una una noqonaynaa. Una una noqonaynaa siri. Ancora tu devi pagare da me una una una. Wuxuu yidhi, Un bicchiere di caffè iyo un dolcetto aan kugu leeyahay weli ogow.
Weliba waxaan kugu sii leeyahay koob kafee ah, iyaga shaah ma cabaan Talyaaniga inta badan iyo macnihii Macmacaan.
Ha, iyo gobol oo iyo macmacaan. Shaa ma yaqaan, shaa Ingiriiska loo jeeda.
Ah, Talyaani shaah ma jiro.
Iyo gobol Macmacaan aan kugu leeyahay.
Talyaani shaah ma jiro, ha.
Iyo gobol macmacaan aan kugu leeyahay sida weliba. Waa qosle amaan geeyahe. Meesha hore wayaan geeye.
Doolshadii lagu leeyahay iyo Kafeegii weli.
Haa, meesha hore wayaan geeye. Maxaa ka rabtaa anigana? Maalinta labaad waxaan arkay signoradiisa. Ciao Giuliana, come sta? Bene? Dai, ti offro un caffè, dai, vieni con me. Naagtan caffè iyo cornettan sii geedkan croissant ay dhahaan Faransiis. Oh, come gentile, bravo. Waa u tagtay gurigeeda adi shaqada adi galabtii waxay u sheegtay questa nostra vicina jiraanka inay dhahday kan xagga degan ha. Allora sì, maxaa lui offerta a me un caffè e un cornetto. Hal caffè iyo wax oo hal oo croissant oo ii gaday jiray oo igu cazumay maanta. Xariif oo ahay waa qoslayno. Maalin kale anagoo baarka iska fadhino yimid waxay tu hai pagato il signore sì, naagtee siisi miya sei un bastardo yiri wacilaa tahay sida waa iga raasiyo yiri meelaan leega taabanna iga taabatay kaale ani iweydii ani hadda adaa dhiibaysa yiri.
Mama marka Free ma jiro, free wax la yidhaha ma jiro.
Sei un bravo siri.
Ugu dambayntii Cornele, Ugu dambayntii Cornele, Ugu dambayntii Cornele, siyaasadda hadda macnihii damurjadiisaan u kala booday oo ay qasan tahay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa Soomaalida u sheegaysaa?
Maya maya. Abaalka xataa free maan. Xasan ma moogaa isaga. War dadkaan miismooga, dadkaan ayagaa iskugu fadhiyaan dhufaysay isugu jiraan beeniyaa lagu sheegay. Ani keliya waxaan ka hadla waxa waaye waxaan waa li waaye Xasan Sheekhna wax ma u hagaagayaan, teendhana xataa wax ma ku keenaayo, meelna wax ma ku hagaagayo. Soomaaliya ee finito. Waxaan u sheegaa waxa waaye nin kasta goobtuu taagan yahay ha taagnaado. Waa sidoo Trump yidhi hadda ay Yurubna ogolaadeen hadda goobtuu dagaalka taagan yahay ha lagu joojiyo, yaaba loo ictiraafana la yidhi Ruushka inuu leh, laakiin meesha ha lagu joojiyo. Yurubna xataa waa iska soo jireen. Trump baan ku raacsanahay, laakiin hala sameeyo yireen golo ammaan ah oo Trump madax ka yahay. Caqligooda ya Ruushkane magdhow ha laga qaado Ukraine. Intaasay ku fadhiisteen xal intaasay iska soo jireen. Hadda Sweden gobolkan joogo Zelenski cawda diyaaraduu raadsanaya haddii dagaal dhacay lacal, laakiin xalay waa fadhiisteen Faransiiska, Ruushka, Ingiriiskana sida Soomaaliya Xasan Sheekh uu sheegi waay anaga dagaal ma rabno, Trump baan ku raacsannahay ajendaha uu kasoo jeediyey dagaalka dhulka hadda la haysto Ruushka meesha dagaal ka soo afurimaha hadda la tagaa ha lagu kala joogsado kadib oo xabad joojin hala sameeyo kadib aan ka hadalno, laakiin annaga Yurub ahaan muu ictiraafayna dhulkaas inuu Ruushka leh sida hadda Crimea ay u diidayaan boo kale. Hadhow yaa ku tabeexa ayaga yaa naga joojiyay joogaa muujeedu waa soo dibceen.
Aad
Marka ninka aan ka hadlay waxa waa mawduuca ugu dambeysa waxa waaye Cabdicasiis Lafta Garana khaasna waa hadlaa meeshaa taagan tahay kasoo dhaqaaqin, Xasanna wax kale ha kasoo raadsanin, meel fiican aa taagan tahay ku adkaysaniyo.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga, Cornele, codkaaga nadiif cawada, maasha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Corneylku waan u mahadnaqaynaa. Barnaamijkeenan halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nal kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.